13-ka Maarso sanadkii 2014 maanta oo kale ayay ahayd markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ay kala wareegeen Al-Shabaab degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan oo ay maamulayeen muddo ku dhow 7 sannadood. Ayaa munaasabada lagu xusaya 4 sano guuradii kasoo wareegtay xoreyntii degmada Buulaburte oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo dhalinyarada degmada Buulaburte, islamarkaana ay kasoo qayb galaan wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM Jabuuti, maamulka degmada Buulaburte, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulaburte ayaa lagu qabtay degmada Buulaburte ee caasimada labaad ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha maamulka degmada Buulaburte Cabdi Daahir Guura Karoore, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka magaalada Buulaburte iyo sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan.
Waxa ugu wanaagsan xornimada oo xor baa ka jirto maanta inaan Buulo Burde oo nabada aan xaflad ku samaynayno. Xafladda micnaheedu uu yahay in ay reer Buulo Barde dad caafimaad qabo oo dowladnimada raba yihiin, kuna kalsoon dowladdooda, cid kastoo isku dayda inay ataagtana iska celinayo. Waxay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada walaalaha nahay, dadka shacabka ah. Sidoo kale dadka shacabka ah waxay diyaar u yihiin inay la dhintaan ciidamada, naftooda iyo maalkooda waa la garab taagan yihiin.
Raggaa dhallinyarada ahee dariiskale cid walba waa arki kartaa, waana la garanayaa si fiican, waa la garanayaa waktiga la keenay iyo howlgalkooda iyo siday u joogaan iyo waxay diyaar u yihiin, cid walba waa garan kartaa. Cidday qusaysa waxaan ka rabnaa maantay, maanta xaggaasay ka muuqdaan, xaggaa inay ka muuqdaan, shaarka ayagoo wato xaggaa inay ka muuqdaanaan rabnaa, inay xaggaa ka muuqdaanaan rabnaa. War ma isla qabnaa? Ma isla qabnaa?
Haweenka, hooyooyinka, haweenka ka dhalinyarada, hooyo anaa duq wa ah, gaari dameeraan qaadanaa, waa ballan dalka noo xureeya. Ilaahay ka cabsado. Hiiraanaa nala dhahay, Hiiraan midna.
Waxaan idiin sheegaa reer Buulobarde, waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu qof kasta oo nool oo annaga naga mida uu dareemayo inuu xor yahay, wuxuu hadda dhibana uu ka hadli karo.
Waxaana rabnaa mar walbo shacabkeenna iyo ciidankeenna iyo kan AMISOM inaan gacmaha isqabsanno, midna ka noqonno, kana soo horjeesanno gumaysaha Al-Shabaab.
Waxaan Ilaahay xaggii ka rajaynaynaa inaad mar dhow ku faraxdaan in laga qaado wejiga magaalada Buulo Burde, xur loo maro, dhulka nabad loo maro iyo degmooyinkiisa. Ee waxaa naloo soo diray waa inaan dalkan nabad ka dhigno, xurnimadiisii iyo qarannimadiisii iyo sharaftiisii aan soo celinno.
Sidoo kale waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka munaasabadan iyo ahmiyadda maanta oo kale ay u leedahay shacabka magaalada Buulaburte taliyihii hore ee ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cismaan Dubad.
Waxaanan leeyahay maalinkani way mudan tahay in la weyneeyo oo la xuso. Waxaan anigu ka mid ahaa ciidamadii markaasi, ciidamadii nasiibka u yeeshay inay degmadan xoreeyaan, ay magaaladan Buulo Burde qabtaan ayaan ka mid ahaa. Runtii lagama sheekayn karo maanta waxaan arkayno, walaalahay baa ka hadlay, iyo maalinkii aan imanay degmadani sida ma garanaysaan ay u kala duwan yihiin runtii iyo farqiga u dhexeeya. Ummadda reer Buulo Burde dhammaantood, yar iyo waayeel, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa munaasimaddan qiimiga badan ay soo agaasimeen, siday u dhan yihiin yar iyo waayeel. Qudhaantii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, hambalya, hambalya baan leeyahay, hambalyaan leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa u hambalyeeyey ciidanka Jabuuti iyo weliba ciidanka xoogga dalka.
Maalintii halkan la imanayey ee Buulo Barde la xoreeyey iyo maanta difference-aa jira, macnaha waxaa jira isbeddel weynaa muuqda. Waxaa laga hadlayaa maanta horumar, waxaa laga hadlayaa maanta waxbaan laga dhiman. Inta la hayaa guul weynaa la gaaray. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Hiil Walaal guul weynay soo hooyeen, laakiin ma dhammaystirna. Waan ognahay inaysan dhammaystirnayn, waana dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay ragaa la yimid libinta Buulo Barde maanta ka muuqata. War anigii anugu kolley kuma jira ragga guushaas la yimide, tii aan la imaan lahaa waa dhiman tahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Buuloburte.